Hambalyeynayaa ardayda halkan fadhida ee kala duwan, xirfadaha kala duwan iyo aqoonta kala duwanna ka qalin jebisay. Waxaan leeyahay runtii hambalyo macallimiinta iyo waalidka iyo maamulka British College ee ku tabcayna. Waxaan leeyahay aada baa mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Maamulaha guud ee British College runtii waa nin aftaana, si gaaraan u bogaadinayaa. Khudbad ku taxalluqda aqoon iyo karti ayuu halkan kusoo bandhigay, waxqabadkiisii iyo caqabadihiisiina uu kusoo koobay. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Caqabado badan iyo horumar ballaadhan oo dhanka aqoonta ah ayuu runtii soo bandhigay British College. Waxaan odhan karaa caqabadihiina way ka dabaalatay, waxqabad fiicanna way soo bandhigtay. Sharaftaa iyo karaamadaana way ku bogaadinaynaa. Waa ubax fiican oo soo kordhay oo baxdii aqoonta ku soo kordhay, si gaarana xirfadaha kala duwan ee uu soo bandhigay ardayda iyo waalidiinta ku dhiirateen si gaaraan u hambalyeynaya. Waynu jeclayn, waa run, duruufo badan baa dhacay, waana aragnaa meesha 600 ee arday ay fadhiday ee 30-ka arday, 32-ka arday ku soo kordheen. Laakiin maanta waxaan joognaa nabaddii, qaramayntii ciidamada, ictiraafkii, waxbarashadii, wax walba maanta waan haynaa. Taas baynu ku iloobaynaa wax walba. Waxaynu Ilaahay ka rajeynaynaa inuu intaa Ilaahay inoogu sii wado xaaladeenna gobolka iyo degmada iyo guud ahaan qarankana uu kor Ilaahay u qaado, nabadeennana Alla inoo adkeeyo. Si gaara hooyooyinkaan runtii u hambalyeynaya oo ku tabca ardayda. Codsigii halkay yimid waan soo dhaweynaynaa runtii. Ardaydu duruufo badan bay ku jirtaa. Waxa quri ay ka warwaraan maalinta ay qalin jebiyaan ee wax bartaan waxa weeye xaggee la tagtaa la qabata. Way sugaynaa. Maalin horena halkanaan ka sheegay, xukuumadda cusub ayaynu ka sugaynaa reer Sanaag, maadaama si guud ama reer Ceerigaabana si gaaraan madaxweynaha fariintaa ugu dirayna. Waana ku rajo qabnaa madaxweynuhu inoo soo socda, hadday tahay dhankii horumarka iyo hadday tahay dhankii shaqaaleyntana, wuu ballan qaaday, diyaar buuna u yahay. Guddoomiyaha gobolkaana u dhaafaya. Annagoo ka degma ahaan tantaa 32-ka arday ay uga soo hadhay 600 ee arday ayaa duruufihii degmada oo dhammina hoos u dhacay. Sidaa ayay tahay ayaan haddana horumarkii dhinaca haynaa. Dayn aanaanu gelin, waxa yar ee na soo gaadha ee idinku aad leedihiin ayaan ugu ururinaa, waxna ku qabanaa, albaabkuna kusii furaya. Maadaama aan sanad cusub gallay, ardayda xirfadaha bartay, gaar ahaan qaybta plumbing-ka ee wakaaladda codsanaya inay ama shaqo ka helaan ama si temporary ama ula shaqeeyaan, runtii baahi weyn bay degmadu u qabtaa iyo wakaaladdu. Laakiin caqabadda maalin horaan sheegayo, 16 kilomitir oo pipeline oo magaalada ku jira xukuumaddii hore aan gelisay ayaa ceel la-aan iyo kayd la-aan mudana guddoomiyey biyo la-aan uga qalalan. Marka insha Allah markaynu biyahaas kaydkooda iyo ceelashoodaba waxaynu samaynaynaa, inagoo u eegeyn college ama cid kaleba, si daah furan ayaan insha Allah hawsha uga howlgelayna. Wixii inta aanu kordhinaysaan, koox kastoo wax baratayna waan soo dhaweynana, waan idiin baahanay.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay British College aynu laab iyo qalbigaba ka ogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynaya 200 oo hooyooyinka ah ee u sameeyey waxbarashada bilaashka ah. Si gaara runtii ugu hambalyayna, waayo hooyo waxbaratay waa ummad waxbaratay. Ciidamada qaranka ee uu fidiyey inuu 50 ka midana u sameeyana aad baan runtii iyadan ugu mahad celinaya, waayo ciidamadaynu ku lafdhabar inoo ah, mushaharka iskama ma bixin karaan fiiga, in iyagana aynu garab u noqono waan ku bogaadinayaa British College. Hadalka waan badiyey dhammaantiin. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo British, aqoonta iyo xirfadda aa barateen Allaha idinku kaalmeeyo, idinkuna noqda kuwo dadka iyo ummadda kale sidaa British oo kale uga faa'iideeya.